Xabadda lagu dhufanayey ama inaga laynagaga dhufto ama inagu aynu kusoo dhufanay. Colaad waynu garanaynaa markaa qiime inaanay ku fadhiyin. Ninkay qiimo ugu fadhidaana isagaa leh. Dadka inta badan colaadda raadiyaana iyagaa ku jaba, iyagaa ku halaagma, iyagaa ku burburma. Reer dagaal looga baqanayana ma nihine. Ilaahay subxaanahu watacaala dhiiggeenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaa, afkeenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaa, gacanteenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaa. Haybad buu ilaahayba reerba haybad buu ku manaystaaye, haybadda layna siiyey waa dagaal. Haddaba awoodaha Ilaahay si khaldan looma isticmaalo. Shayga aynu madax dhaqameed iyo shacbi iyo ummad mar walba iyo axsaabba aynu nabadgelyada u horreysiinayna waxa weeye, awoodaha Ilaahay si khaldan looma isticmaalo. Wamaa binicmati rabbika faxadis. Awoodaha rabbigaagu ku siiyey si khaldan inaynu u isticmaalno ayaynu diidaynaa. Waa abuse, waa nimcadii Ilahay oo lagu kufriyey inaynu gacantu inaga soo horreyso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu ina siiyey waxa weeye inuu dad iyo xoolaba ina badiyey, gacanteennana kulayl ka dhigay, laakiin uu ina baray gobonnimada. Magaceenna Soomaali dhexdeeda aynu ku leenayna aynu nay gar xajiyayaal, garta dadkii xejinayey. Haddii garta kii xejinayey uu fududaado oo ka ku fududaado uu odhan waayo war nabadgeliyo bilaa shuruuda, war nabadgeliyo, war nabadgelyo odhan waayo, macnaheedu waxa weeye dee garxijiyayaal ma nihin. Aasaarteennuna way guurtay, waxa aynu u taagnayn iyo astaanteennina way guurtay. Haddaba maqashee, habeenkay colaadi ka fursan weydo ama ay waxa weeye shay ka fursan waaya ay noqotona, sariibadda Quracdheer dumar soo fadhiisin mayno, sariibadda Burcana dumar soo fadhiisin mayno, midiyo usoo dhiiban mayno, haa fura albaabada ballaqana odhan mayno, beenna daldali mayno. Jaalaya, haddaba maqlaysaa, dumarkuna gurigooday ku xaroonayaan, ragguna waxay ka jawaabayaan balaayadaa la dalbaday ee albaabka lagu qaraacayo, iyagaa ayar ka furaya. Haddaba maqlaysaan, balaayo si albaabka looga furana waynu naqaanaa markay joogsan weydo. Taa haddaba waxaan idin leeyahay, markay wakhtigeeda gaadho ayaynu balaayada albaabka ka furi, markay daaqadda inooga soo gasho, ee albaabka inooga soo gasho, gudaha inooga soo gasho. Haddaba maqlaysaan, laakiin inaynu inagu gawaadhi u korno balaayo maya. Marka marnaba horta qof idinka inaga inaga mid yuu ka xanaaqin oo yuu ka dudin oo yuu diidin oo yuu waxa weeye dhiikar ku dhicin marka la yidhaahdo nabad. Nabad waa astaanteenna, gobonnimo waa astaanteenna, gul dagaalna waa astaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu manaystay ee dhex wareegta xubnaha dhiiggeenna ka mid a. Haddaba maqlaysaa, laakiin weligeenba ma gardanaano dagaalada Isaaq dhexdiisa, ma gardanaano kuwa tuulooyinka ka dhaca, ma gardanaano mar walba dhaaraha kitaabka ma jebino, inagu ma gardarnaano. Laakiin waxa weeye dagaal Ilahay subxaana wa tacala waa inagu manaystay. Haddaba maqlaysaa, sidaa daraaddeed haddaba iyadoo ay labadaa qaybood sidaa tahay, shayga aanan marnaba afka ka dhigaynin waxa weeye oon 7dii sanan idaacadda idinku jiray ka dhigaynin oo tan caawa taagan horteed aanan ka dhigin, waa ciidamo madaniya. Halkii koowaad ee aan u arkay sanad horteed markii be ciidankii kala yaacay ee aragtidii kala tagtay horteed Habar Jeclo intaanay samaynin ciidan madaniya, gacantayda iyo hanti aan soo ururiyey baan u dhiibay. Deetana waxaan isu keenay ciidan goob madax dhaqameedka beeshu ay leedahay iyo Ismaaciil Xaaji Nuur intuba waxay la galeen dagaal baan, waxayna ku kala direen muddo 5 habeena ciidamadii goof joogay ee madaniga ahaa ee beeshu ay lahayd. Gabaadhaa ku jiray, ciidan baa ku jiray, rag baa ku jiray, saanadoodii baa ku jiray, dhaqaalahoodii baa meel ku tiirsanaa, qorshahoodii iyo nidaamkood oo dhani waa wada xidhnaa. Maanta markaa waxay noqon lahaayeen ciidan iyo guutooyin fara badan oo dhismo oo dhaqma. Taasi markaa waxay wax ka anfaci lahayd siyaasadda dhaqan dhaqaale ee military ee difaaceed. Ma aha inaynu hayn weerar iyo dhiig, ma aha inaynu raadinayno colaad iyo masiibo, laakiin in aad haysato deterrent iyo xumaddu kaaga joogsato waa shay muhiima, waa shay muhiima. Maanta waxay sor fadhiyaa in yar kabacdi baan in yar baan tusaale idiin sheegaya. Waagii Somalilandta iyo ays haysteen iyo qoladaa Dhulbahante, de maamul iyo reer ba is haystay, laakiin bahashu hadday qabali noqoto labadii reer halkaasay iska eegayaan. Waa laba midun inay isku madhaan iyo inay kala joogsadaan oo geedkii fadhiistaan. Waa dhaqan soo jireenoo hore u dhici jiray, laba qabiil ood wadaagi inay madaxa isugu mallaadaan, waa laga dilay, wuu soo dilay, waa laga dilay, wuu soo dilay, xataa ay isku daalayaan oo aakhirka geedka isugu imanayaan. Marka waan ka dilay, way ka dishay, waan ka dilay, way ka dishay. Laakiin arrinta Laascaanood iyada maxaa fudaydiyey? Arrinta Laascaanood reer baa leh, waa dowladdii Siyaad Barre ee iskaga tagtay Burcaya Hargeysa ee reer lahaayeen ay reerku yidhaahdeen maya, waanu diidnay dowladda.
Laascaanoodna reer baale. Haddaa fahamtee? Laakiin Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, colaadeedu waa continuous, waa non stop. Haddaa maqlaysaa? Inagu odhan mayno cidima deganaa oo inagoo qudhaataa degan, waa been, wuu ruwaayadaynaya. Kale dadku ha iskaga baxaana wuu ruwaayadaynaya. Nina hanti u leeyahay kama baxo. Ciddii Ilaahay ku abuuray iyo gurigii guri ku dhejisan iyo ummadda meesha wada degan, qof waliba wuxuu hanti leeyahay isagaale. Magaaladuna waa magaalo la wada degan yahay, gobolkuna waa gobol la wada degan yahay, jaalaya. Marka iyada taa aragtideedu way ka duwan tahay aragtida malaawaalka iyo miidiyaha ku salaysan ee cid baa magaalo qabsanaysa iyo cid baa gelaysa iyo cid baa xukumaysa iyo cid baa bartan ka dhacaysa. Magaalada waa nabadgelyo, beelaha degan nabadgelyay ugu badisaa, waddo kale, dariiqo kale ugu badisaa ma jirto. Laakiin waagii Somaliland iyo Dhulbahanta wada dagaalamayay, waxay ku wada dagaalamayeen de waa qabiil is ogoloo isu yimi oo deegaankoodii ka saaraya oo ciidda iyo carrada iyo cadaaladduba u hiilinayso oo madaafiic lala dul yimi. Intaa isu wada dul timi ee ciidda iyo carrada iyo dagaalka iyo colaadda isu wada dul timi, intaasiba waxay u hiilinaysay ilaa magaalada Laascaanood laga soo baxayo ilaa duleedka Oog. Reerka Jaamac Siyaad la yidhaha baa deganaa oo afarta koona ka fadhiya gaas dhigo gaariga haddii wax loo dhigo iyo haddii kaynta loo galo iyo afartii koona ay maalintii 25-kii August reerkaasi ka soo galeen, intuba deegaankooday ahayd. Halkuu ciidankaasi ka asqoobay uu watay Muuse Biixi loo taag waayeena, aragtideeda koobaad taasay ahayd. Haddaba maqlaysaa? Laakiin markii ciidanka madaniga Buqdharkayn iyo Qorilugud halkaa ay soo fadhiisteen, qoladii kalena halkaa soo fadhiisatay, waa jufooyin Dhulbahantaa oo qoloba meelay degantahay qorigeedii soo dhigatay. Waa maxay Khaatumo? Waa qoladii Dhulbahanta ee shalay tole oo sanad jirta. Qola waxay ilaashanaysaa deegaankoodii Qorilugud, qola waa reer Buuhoodle halkaasay fadhidaa, qola waa halkan kale fadhidaa, qola waxa weeye halkaa Og jiideeday soo fadhidaa oo ay wada dul fadhiyaan. Tallowga uu reer kale u tallaabo deegaan aanu lahayn waxay iyadu dhalinaysaa un colaad socotaa. Qof walibana mitid buu ku dagaalamaya, especially ka deegaanka isagu leh ee degan ayaa mitid dagaalamaya. Marka xaaladaha dadka shalay toole Laascaanood iyo tamaanta taagani isku mid maaha. Haddaba maqlaysaa? Qolooyinka Dhulbahantana seeflaboodnimada waan ku aqaanay. Haddaba maqlaysaa? Waaga anigoo bartan fadhiyaan idinku yiri, waar qolooyinkii Dhulbahanta iyagoo daftafley hadday doonaan Cerigaaba soo gelayaane oo goof halkaa ciidan dhiga. Haddaba maqlaysaa? Oo war joogsada dhaha, warbal laga noqdo halkaa, warbal joogsada dhaha oo balaayada hala soo doonanina magaalada Laascaanood. Haddaba maqlaysaa? Halkan kalena ciidan baynu ugu talagalnay Sacad Yonisku iyo qolooyinkan kale iyaguna joogaan oo waa laba goobood. Labadaa G36 waxaynu ugu talagalnay inaynu deegaanadeena iyo nafteenna ku ilaalino oo nana warbal joogsada. Haddaba maqlaysaa? Wixii goof xaggan kasoo xigana, maadaamay deegaankii beesha tahay, inay yidhahdaan warbal joogsado, balaayada la joogsada iyo dee qolooyinka saryanaya yaacaya. Marka waxa weeye tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Saakana falilaahi alxamdu waa la gaadhay, maalintana waa la garan waayey, saakana waa la gaadhay oo beeshu way buuxdaa, saanad iyo gawaadhi iyo technico intuba way taallaa. Haddaba maqlaysaa? Nabadii magaalada Ceerigaabana waa la wadaayo, waxa uu kala dab qaadaya qoladii Weersangeli baa labada beeloodba waxa weeye u kala tegaysaa. Qolooyinkii muxuu ahaaye reer Xaamudka, Maxamuud Xaamudka iyo qoladii Naaleeye Axmedka halka hawdka iyaguna qoryaha ka soo qaatay ee dhibaatooyinka ka geystay iyo qoladii ka daba geysatay, intiiba beeshii Warsangeliya saldanada ahayd baa iyagu caawa gobolkii kala wada. Magaaladuna nabadgelyay ku jirtaa. Hase ahaatee waxa weeye de mar walba nabadda in lagu baaqo waa shay qaaliya oo muhiima oo iyadu aad iyo aad u qaaliya. Marka colaaduhu sidaan idiin sheegay shay lagu degdega maaha, laakiin inaad haysato saanadda, inaad haysato ciidamo madax bannaan, gaga colaadeed markaad fadhido, waa nin yidhi guryaha jaarkaygoo wada gubanaya. Haddaba maqlaysaa? Ayaan ana iska sii dhex fadhiyaya oo dabku ka baxayo. Waa inaad adigu ka baxdo, waa inaad carruurtaada ka saarato, waa inaad haddaad damdamis dalban karto iyo haddaad biyo dalban karto gurigaaga intaanu dab ku qabsanin aad joojin karto. Horta ciidanka madaniga laguu sheegaya waa intaa. Reerka ugu ballaadhan ee ugu dhaqaalaha badan laynu ahayn, sabab loo diiday oo loo qaadi kari waayey ma jirtoon ahayn stupidity. Sabab gobollada Sanaag Oo Dhulbahanta tignika wato, oo Habar Jeclo tignika wadato, haddaad maqlaysaa, oo Muuse tu uu munaafaqad ka dhex dhigo iyo tu uu waxa weeye iska dafdafleeyo isaguna wato, oo xagga kale Puntlandna tignikadeedii iska soo fadhido, sabab aynu bilaa tignika carruurteenna ugu daynaa waa stupidity. Justificationna ma laha. Axsaabtaan justification ka bixin karin. Ismaaciil Xaaji Nuur baan justification ka bixin karin oo maalintii qayb ka ahaa. Guddida beelweynta Garxajis baan justification ka bixin karin. Inaad Suldaan Madar baan justification ka bixin karin. Nobody can justify iska fadhiya gobol colaaduhu afarta koonaba ka fadhiya. Anoo ku taageersan inay nabadda afkooda ku celceliyaan, anoo ku taageersan cadaawad in la bilaabaa inay dembi tahay, anoo ku taageersan oo diidan dulmiga oo aan Ilaahayna ogolayn in tallaabo qaldan aynu qaadno oo weliba kuweenna aynu qabanno mar walbaynu xakamayno, haddana gobol colaada ka taagan yihiin in aynu bilaa ahaano ciidan madaniya, arrintaasi caqlan wa sharcan waa qalad. Qaar baa odhanaya ciidan Somaliland aad jooga. Stupid, you must be stupid. Where is Somaliland? Miyaana inti Lascaanood ka soo baxday? Ciidanka madaniga ah dhibaata iman mayso, dhanka Dhulbahantana ka iman mayso, dhanka kalena ka iman mayso, dhinacay ka imanaysaa ma jirto. Waayo ciidanka madaniga waxay isku xidhan ka reer miiga, ka goob fadhiya, ka bartanka fadhiya, ka magaalada jooga, ka caanaha iibinaya, inanka magaalada ku jira, ka inanka yaree bannaanka fadhiya ayaa isku xidhan. Ciidan madaniyo Hargeysa ka dhisan waxay isku xidhan ka Qudhacdheer degan, ka saylada degan, ka calaamada degan, ka bakhaarka fadhiya, haddaa maqlaysaan, ka tiknikada saaran iyo ka gaadhiga saaran iyo ka reer miiga caanaha haya ayaa ciidanka madaniya intaas isku xidhan. Haddaa fahamtay? Marka waa ummad isku wada xidhan oo raadaal isu wada diraysa oo iswada ogol oo iyada isu dowlada. Wax ciidanka Somalilantu waa ciidan karkaran oo qabiil qabiil ka tirsan. Kuwa inanka yaree Dhulbahantay tusaale ahaan dhibaatada u geystay, ciidan booliis aynu Cerigaaba joogo nooc walba leh. Warsangeli baa ku jira oo ku sawirradooda soo dhigaya, Dhulbahantaa ku jira, Gadabuursaa ku jira, Arab baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta, Habar Awal baa ku jirta, Garxajis baa ku jiri kara, Gabooyaa ku jiri karta, Akishaa ku jiri kara, Gahaylaa ku jiri karaa. Waa Somaliland baa la yidhi. Somaliland waayo waa ciidamada, waa wixii shalay tole iyaga is hor joogeen. Waa nooc walba, ninka nooc walba kaba soo qaad iyo nin Dhulbahantaayoo isaguna qadiyadaysan oo qabiil dagaalamaya, sida isaga hor iman karaa ninkaa iyo nin Garxajis oo qabiil?